Lix talo oo muhiim ah haddaad qaadatid oo hubaal ah in aad ku iloobi kartid qofkaad jeclayd ama qofka qalbigaaga dhaawacay muddo hal isbuuc keliya. Waxaa jirta talooyin qaldan dadka ay haystaan sida is-adkeey, sabar ama ismashquuli. Qof gaajaha miyaa dhigi karta ismashquuli? Jawaabtu waa may. Waxaan ku sidaa waxay tahay talooyin ku salaysan baaritaan iyo sidoo kale dad aan siiyey kuna guulaystay. Daawasho wacan. Midka ugu horreeya waxay tahay adducaa. Qalbigaaga midka gacmihiisa ay ku jirto waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Gacanta u taaga, waxaad weydiisataa waxay tahay in qofkaas ama qoftaas qalbigaaga uu ka saaro. Kow. Midka labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay dil rajada. Lagama yaabo maskaxdaada inay ku guulaysato inay ilowdo qofkaas ama qoftaas haddii aad rajaynaysid mar un qofkaas inuu soo laaban doono, mar un jacaylkaas inuu soo laaban doono, mar un qofkaas inuu kula soo hadli doono, mar un qofkaas qoraal inuu kuusoo qori doono, ama mar un qofkaas waddada inaad kala kulmaysid. Waa inaad dishaa aadna rajo oo dhan ka lahayn jacaylkaas inuu soo laaban doono. Sida qofka markuu dhinta oo kale, miyaa la rajaynayaa inuu soo laabto? Jawaabtu waa maya. Jacaylkaas waa inaa aamintaa inuu dhintay, afar takbiir loogu tukaday, waa ina uu ducaysaa oo keliya, laakiin inuu soo laabanayo mar un waa in aadan rajaynaynin.